Madax dhaqameedyadan kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa kulan soo dhoweynaha ugu sameeyey magaalada Muqdisho Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxaana ka qayb galay ugaasyo, caaqiliin, nabadoono, wasiiro, siyaasiyiin iyo xildhibaano, haween, ganacsato, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Kulanka soo dhoweynta ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii dhaqanka Soomaaliyeed uu hormuud ugu noqon lahaa isku keenidda ummadda Soomaaliyeed iyo adkeynta nabadda iyo xasiloonida ka jirta dalkeena Soomaaliya. Ugaas Maxamuud Ugaas Cali oo ku hadlayay magaca ugaasyada kasoo qayb galay kulankaasi ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Labada qof ee halkan fadhida qaaliga nugu ah ee Boqor Burhaan iyo Ugaas Maxamed, waxaad ogtihiin Soomaaliya qiimaha iyo qof ahaan iyo qiil ahaanba ku leeyihiin. Hilmaan hadal kuma jiro. Boqorka iyo wasiirkaba wafdiyaa la socda. Waxaa kaloo halkan fadhiya wafdi ballaaran oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhammaantoodna waxaan leenahay alleedaha soo dhawaada.
Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi oo goobta ka hadlay ayaa aada ugu mahadnaqay sida qadarinta leh ay duubka Muqdisho ay u sooreen boqorka.
Uu koofiyadda ahaana dhaqankuu ahaa, waa isdhaafsanay. Maantana waad arkaysaan waxaad dhex fadhidaan waa dowladnimadiibaa maanta halka guriga dhexdeeda.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo goobta ka jeediyey khudbad dheer oo isugu jirta taariikh hore iyo sidii hadda Soomaaliya ay isugu soo dhowaanayso.
Waxaan ku deeqay nabad, waxaan ku deeqay nabad, waxaan ku deeqay nabad. Soomaaliya nabad bay maanta u baahan badanta. Ilaahay cudur haynu kuma rido, ciddii ay haysana Ilaahay ka saaro. Ummadda Soomaaliyeed cudur iyo dhibaato iyo mushkilo iyo isfaham la'aan waxaa halkaan dhigay oo qarannimadoodii iyo dhibtoodii, wanaagoodii runtii waxa dhibta u geystay waxa weeye waa isfaham la'aan.
Imaam Maxamed Yuusuf Imaam Cali oo soo gabagabeeyey kulanka ayaa duco iyo bogaadinba u diray ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda, waxa uuna hadiyad guddoonsiiyey Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Boqorkan guddoonsiihaya hadiyaddii waxa waaye boqorka haddii Alla yidhaahdo, hadiyada ku xigtana ugaas guddoonsii haddii Alla yidhaahdo. Hawsha halkaasay noogu soo gabagabowday, waa ducaysahaynaa.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa magaalada Muqdisho soo gaaray Sabtidii lasoo dhaafay, isagoona dalka Koonfur Afrika kulan kula soo qaatay hogaamiyaha qoomiyadda Zuuluga, uu kala soo hadlay sidii dadkiisu ay u joojin lahaayeen tacadiyada ay ula kacayaan dadka ajaanibta ah oo ay Soomaalidu ka mid ahaayeen. Cabdirashiid Noor Ibraahim, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.